Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle Warsame, ayaa sheegay in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono qaar ka mid ah maxaabiista Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Maxaabiistan waxay isugu jiraan laba nooc: saraakiishii hogaaminta la lahayd iyo ciidankii askarta ahaa ee Somaliland. Saraakiisha oo ay ku jiraan raggii madaafiicdii Laascaanood hagayay waxay mari doonaan maxkamad. Askarta oo ku dhow hal guuto waa la sii deynayaa. Wuxuuse ku xiray inay madaxda cusub ee Somaliland ay ka laabtaan mabaadi'dii hore ee Somalilanta ay u haystaan Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa bishii Abriil ee sanadkan sii deysay dhowr iyo 20 ka mid ah maxaabiista Somaliland, kuwaasoo qabay duruufo gaar ah, waxaana sii deyntooda ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse. Dhanka kale, Somaliland ayaa gacanta ku haysa maxaabiis ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland, halka ay sii daayeen kuwii ka soo jeeday deegaanada Puntland xubno ka mid ahi.